Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu dorkaroon. Urur goboleedka IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si wada jira u shaaciyey in dhowaan la bilaabi doono shirkii maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtiyadooda waxay ku kala duwanaatay sida ay u arkayaan amniga magaalada Muqdisho sida loo xasilin karo, kadib markii qarax weyn oo shalay ka dhacay Muqdisho dadkii ku dhaawacmay ay ku jireen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo horey u diiday qaxootiga Soomaalida ee ka imanaya Kenya ayaa maanta wadahadallo waxa ay ka dhaceen magaalada Kismaayo, iyadoo wadahadalladaasuna ay dhex mareen qaar ka mid a hay-adaha qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo wasaaraddaasi. Wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa iyaduna bilowday inay la xisaabtanto hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaasoo ay sheegtay in qaarkood ay sameeyaan lacagaha inaanay u bixin sidii loogu talagalay iyo mashaariicda. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa si wada jira maanta u shaaciyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono shirkii maamul u sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muddadii ugu dambeysay hakad uu ku jiray. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Macalin Mustaf ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya ayay ku sheegeen in dib loo bilaabayo shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo in muddo ahba hakad ku jiray, kadib markii qaar ka mid ah beelaha dega goboladaasi ay kasoo horjeesteen qaabka dowladda Soomaaliya ay u dhisayso maamulka goboladaasi. Wakiilka gaarka ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afi, ayaa sheegay in IGAD loo wakiishay maamul u samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana ergooyinka labadaasi gobol ay u yeerayaan 3da bisha Sebteembar ayna isugu imaan doonaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Sidaas la'aligeed waxaa muuqata waxyaalo fara badan oo dhaqaalo iyo horumar soo geli lahay degaamadan inay oga daahaysa nidaam la'aan iyo yani system keera dhisan oo maaragtay dowladda federaalka iyo beesha caalamka wax u mariyaan. Marka waxay inoo muuqataa inay muhiim tahay inay nidaamkan si deg deg ah loo dhiso. Annaga dowladda federaalka waxay naga codsatay inaan hogaamino facilitationka shirka. Taasna dowladdaan ugu mahadcelinayna. Waxaan ugu sheegaynaa wasiirka iyo deputy prime ministerka inaan diyaar u nahay howshaas inaan qabanno. Waxaan wax ummadday ku heshiinayso weeyaan. Labadan gobol shacabka ku nool waxay ku heshiinayaan weeyaan. Wax annaga dan gooni aan ka leenahay ma aha, wax dowladda federaalka dan gooni ay ka leedahay oo fulinaynana ma aha. Waxay ku heshiiyaan shacabkaas keliya ayaan rabnaa inay noqoto waxay xalaalta ahaa oo shaqayn kara. Sidaas la'aligeed, maadaama waqti badan oo hadda aan qaadana 2 bilood, haddana loo baahan yahay runtii inay si degdeg ah nidaamkan u dhismo, waxaan rabnaa qorshe aan hadda ay noo tahay deputy prime minister 5ta bisha mise Sabtida 3da bisha, 3da bisha waxaa weeyaan Sabtida horteenna ah, inaan ugu baaqno ergooyinka danaynaya laga kana imaada labadaas degaan oo saldhigga u noqonaysa qabaa'ilka degan labadaas degaan, odayaasha beelaha ka ku bahoobay labadaas degaan inay iskugu imaadaan magaalada Jowhar si markaa loo bilaabo wadahadal dhexdooda ah, isla markaasna aan u fududayno inay nidaamkan ugu dhismo. Waxaan rajaynaynaa marka inaan ku guulaysan doono. Waxaan rabnaa shacabka ku nool labadaa degaan inay heshiis ku noqdaan, inay wax dhistaan. Waa iyagay dan u tahay qaranimada Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya ay dan u tahay, nabadgelyadooda ay dan u tahay. Shaksi gooni ah ee dan gooni u noqon karta maa waxaana dadka meesha degan aynan ahayn. Marka inaan intaas deputy prime minister aan kula socodsiiyo, aad iyo aad inaan dowladda ugu mahadcelin haddaan nahay urur howshaa noola igmaday. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacala inaan ku guulaysan doono.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa ugu baaqay odayaasha iyo xildhibaanada ka soo jeeda goboladaasi inay gacan ka geystaan isku darka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay maamul u samaynta goboladaasi si doorashada Soomaaliya ay u qabsoonto, dadka dega goboladaasna ay u helaan dad matala codkooda.
Waan ognahay inay marar wax badan ay jirto in kala shaki, kalsooni darro intuba ay jirto, laakiin taa maxaa laga gudbaya? Waxaa laga gudbayaa markay wuxuu shafaafiye leeyihiin ee nidaamku yahay nidaam cad oo aanay ahayn cid baa hoos u wadata ama cid gaaraa wadata.
Laakiin uu yahay nidaam ay odayaasheedii iyo siyaasiyiinteedii iyo raggoodii iyo dumarkeedii, culimadeedii, cid walbaaba ay ka qayb qaadanayso. Ma noqonayso markaa wax keeni kara in shaki yimaado. Wuxuna way cad yihiin, maaha wax maxaa la yidhaahdaa cid ay inta qol la gashay ay doonayso inaad ku soo dhoobdhoobto. Waxaasna wax haba yaraatee suurtoobaysa ma aha. Waa wax maraya nidaam sidii loo soo dhisay Galmudug oo ugu dambeysay, nidaamkii loo soo dhisay ee loo soo dhisay ahayd in maxaa la yidhahdaa marka hore la bilaabo sidii loo laisugu keeni lahaa odayaasha, loo xuli lahaa cidda markaa maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadan doonta baarlamanka, baarlamankii loo codeeyo, lakeen la soo dhiso, kabacdina loo codeeyo hoggaankeedii. Hoggaankii marka loo codeeyo dabadeedna ay suurtooda markaa in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka ay yimaadaan, constitutionkii la dhiso, sharciyadeedii la hagaajiyo. Taa weeya nidaamka la maraya, laakiin ma aha mid maxaa la yidhahdaa ama laga baqanayo inay cid gaara ama meel gaara wax lagu soo dhoobdhoobo. Ma aha arrinku saas. Waxaanan jeclahay inana laba arrimood aan had iyo jeer aan madaxa ku hayno. Waxa weeyaan inay ka go-an tahay inuu dhammaystirmo dhismaha inuu maamul goboleedka oo ah kii ugu dambeeyey, oo ah kan maxaa la yidhahdaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka kaas waa mid ka go-an dowladda inuu dhismo haddii aan idmo, si markaa ay doorashadii ay noogu qabsanto si wanaagsan. Ta kale waxaan doonaynaa oo kale inaan iyadana aynu mar walbaba maskaxda ku hayno in la tixgelinayo dadka ku nool halkaas inay helaan maxaa la yidhaha codkoodii oo cid markaa matisha ay u suurtogeli karto inay heli karayaan. 30kii sane ugu dambeysay imanka dalka waxaa ka maqnayd ama mar walbaba yani nidaam siyaasiya oo dhibba oo aan keenin, yani keenayba markii horena keenayba dumistii ay duntay maxaa la yidhahdaa dalkii ama qarankii uu dumay, iminkana dib u dhiskiisii ay iminka muddo 25 sannadood ay nagu qaaday. Sidaa laajligeed waxaan rabnaa iminka hoggaaminta hadda inay noqoto hoggaamin ka duwan iscaburis iyo in la iscaburiyo iyo in maxaa la yidhahdaa cid laysku qasbo midna aanay ahayn, laakiin wax la wada leeyahay oo ummaddan ay ka tashato oo markaa noqda wax maxaa la yidhahdaa midho dhal keeni kara ay noqoto ayaa ugu muhiimsan. Aynu ku bedelaynaa nidaamkii hore ee hadday ahayd nidaam la kala leeyahay, maanta ay tahay nidaam la wada leeyahay oo aanay cid gaara aanan ahayn.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay isugu dayday inay hirgeliso isku darka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taa oo lagu guulaysan waayey, islamarkaana odayaasha dhaqanka Hiiraan ay ku xireen shuruud adag oo ah in gobolka Hiiraan laga dhigo laba gobol, taasoo u cuntami weysay dowladda Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo horey u diiday in dib loo soo celiyo qaxootiga Soomaalida ee Kenya ee la keenayay deegaanada Jubbaland ayaa maanta wadahadallo waxa ay magaalada Kismaayo ku dhex marayaan wufuud ka socota hay-adaha caalamiga ee qaabilsan arrimaha qaxootiga. Arrintan ayaa ka dambeysay, sida uu soo sheegayo wariyaheena Cabdicasiis Garyaqaan, dhinaca qaxootiga oo ka cabanayay dhaqaalihii loogu talagalay inaan si dhaba loo siinin.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, ayaa maalin ka hor sheegay inay hakiyeen qaxootigii laga soo celinayay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Ku dhowaad 1400 oo qaxooti ah ayaa lagu hakiyey deegaanka Dhobley. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax Darwiish, ayaa kulan la qaatay hay-adaha dowliga iyo kuwan dowliga ahayn ee ka qayb qaadanaya dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya. Kulanka ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, isagoona tilmaamay qodobadii ay ka wada hadleen.
Maantay shirkii halka kan aan isugu nimid waxaanu uga hadlaynay arrimo la xiriira arrimaha qaxootiga hadda soo laabtay oo arrintiisu hadda ay joogto meel concernkiisu uu critic dhaliyey, hadal u dhexeeya UNHCR-ta iyo dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ugu yeernay saaka dhammaan hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka howlgala Jubbaland. Waxaanu ka wada hadalnay Sidii arrintaa barnaamijkan aan uga wada shaqayn lahayn oo hay-adaha humanitariankana ay u dhiiban lahaayeen fikirkooda iyo ra'yigooda ay ka qabaan habka ay u socoto humanitarianka, dadka qaxootiga oo soo noqonaya qaabka loo caawinayo. Arrintaa aad baanu isugu afgarannay, waxaanuna ku heshiinay inaanu ka wada shaqayno.
Wasaaradda qorsheynta ee Puntland ayaa bilowday la xisaabtanka hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Puntland. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii la sheegay in hay-adahaasi qaarkood aanay si dhab ah u bixinin lacagaha loogu deeqay deegaanada Puntland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Faarax, iyo agaasimaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda, Axmed Saahid, oo maanta shir saxaafadeed wadajira ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Garowe, ayaa soo bandhigay deeqihii ay dalalka dibadda iyo gudaha ka heshay wasaaraddu 6dii sano ee u dambeysay iyo qaabkii loo qaybiyey. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Axmed Saacid, ayaa ugu horreyn sharaxay deeqaha ay waxbarashadu heshay 6dii sano ee u dambeysay iyo qaabka loo qaybiyey.
Sanadka ka dambeeya soo xoogaysanayay deeqaha ardada ay ka helaan jaamacadaha dalka, jaamacadaha gudaha, oo aada iyo aada runtii awood fara badan uga muujiyay, dhaganugeel fara badan uga muujiyey marka wasaaraddu ay ka soo codsato in ay ardada siiyaan scholarships. Sanad walbana waxay bixinayeen qaab kuliyada lambar kala duwan bay jaamacaduhu bixinayeen. Sanadkii 2014-kii wasaaraddu waxay heshay 175 deeq waxbarasho ayay heshay. Sanadkii 2015-kii ee hadda aan soo dhaafnayna, sida meel walba lagu faafiyey, wasaaraddu waxay qaaday rikoor aada u sarreeya, 308 arday ayay wasaaraddu dirtay. Sanadkan maanta aan joogno, 2016, waxaan filaynaa insha Allahu tacaala ilaa 270 arday ayaan filaynaa. Badankoodiina hadda aan rajaynayno inayba ay yaalaan dalalkii loo diri lahaa ay yaalaan, sida Suudaan iyo Itoobiya, labadaas dal ay ugu badan yihiin. Waxbarashada, deeqaha waxbarashada ee dalka soo gala waxa weeyaan ma ahan wax fudud ma aha, dalalkuna waa kooban yihiin. Sida hadda aan inta waqtiga hadda aan joogno waxaan wax ka helnaa dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya wuxuu deeqda waxbarasho Soomaaliya uu siinayay, siba Puntland, laga bilaabo 2010-kii laga bilaabo ayaan deeqda waxbarasho u diraynay. Sanadba sanadka ka dambeeyana waa soo kordhaysaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Puntland, Maxamed Cabdulqaadir, ayaa bogaadiyey ardayda deeqaha waxbarasho u aaday dalka dibaddiisa. Agaasimaha ayaa sidoo kale ka digay in deeq waxbarasho oo aysan ogeyn wasaaradda waxbarashada Puntland ay cawaaqixumada ka timaada mas-uul ka ahayn wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, waxaana ugu baaqay cid kasta oo soo hesha deeq waxbarasho inay kusoo wargeliso ama ay kusoo wareejiso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan bulshada la wadaago inay mararka qaybtooda dhacdo deeqo waxbarasho aan soo marin gacanta wasaaradda inay mararka dalka yimaadaan ama ha soo maraan mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ama ha soo maraan hay-ado kale oo munadimooyin kale oo dad iska shacab ah. Waxaa laga yaaba qaabka loo qeybiyo bulshadu inay su-aala ka qabaan. Annaga arrintaas mas-uul kama nihin, waana haddeer caqabadihii laga hadlayay ka mid tahay. Ciddii faraha la gashay iyagaa garanaya siday ku baxeen, iyagaa garanaya meeshay ka keeneen, iyagaa garanaya qaabka loo qeybiyo. Bulshada Puntland waxaan sheegaynaa, annagu intaanu gacanta ku hayno waxaanu qaybinay ilaa 2010-ka ilaa maanta sidaa waadixa ah baana looga helaya. Qaabkaa u qaybinana qaab iska cad oo miiskaa saaran oo aan la garanayn qofku qaybtiisa iyo wuxuu yahay kalarkiisa, la garanayo natiijadu keenay uu wax ku qaadanayo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa 6dii sano ee u dambeeyey Waxa ay dalalka dibaddiisa u didhay boqolaal arday ah, kuwaasi oo deeqo waxbarasho ka helay, waxaana wadamada ugu badan ee ardaydu ay ka heleen deeqaha waxbarasho ka mid ah dalalka Itoobiya iyo Suudaan.
Hay-adda la yidhaahdo Tri Sedia ayaa waxa ay qalab biyo ku wareejisay hay-adda la yidhaahdo BS Win. Qalabkan ayaa wax weyn ka tari doona horumarinta dhinaca biyaha deegaanada Puntland. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo labada hay-adood.
Hay-adda Terra Solidale oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan TS ayaa maanta ku wareejisay hay-adda Puntland u qaabilsan biyaha iyo tamarta ee Baasaweyn 119 ka mid a qalabka loo isticmaalo biyaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tubooyinka dhaadheer ee xambaara biyaha. Qalabkan hay-adda Terra Solidale ay ku wareejisay hay-adda biyaha iyo tamarta Puntland ee Baasweyn ayaa ah mashruuc biyood oo hay-adda Terra Solidale ay ka waday shan magaalo oo Puntland. Faarax Maxamuud Xaaji oo qalabkaasi ku wareejiyey hay-adda Puntland u qaabilsan tamarta iyo biyaha ee Baasaweyn ayaa xusay in qalabkan ay maanta ku wareejiyeen Baasaweyn loogu talagalay horumarinta iyo ballaarinta biyaha magaalooyinka Puntland.
Hay-adda Terra Solidale oo maalgelin ka helaysa Midowga Yurub EU waxaa maanta farxad u ah inay hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn ku wareejiso qalab biyo oo ka kooban 19 packages, isuguna jira submersible pumps oo ah bambiska ceelasha la geliyo oo biyaha ka soo saara, control panels iyo sparekoodii, electrical cables oo ah keebaladan waaweyn, stainless steel safety cables, tools kala duwan. Qalabkan oo laga soo iibiyey Yurub wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo muddo 3 sano ah hay-adda TS ay ka waday Puntland, gaar ahaan shan magaalo oo kale ah Boosaaso, Qardho, Garoowe, Bacadweyn iyo Gaalkacyo. Waana qalabkii lixaad oo la keeno. Horey waxay hay-addu u keentay shan konteynar oo magaalooyinkaa la kala siiyey, haddana afar konteynar oo kale ayaa soo socda. Waxaa kaloo mashruuca qayb ka ahaa biyo raadin loo samaynayay magaalooyinkaas, engineering design loo samaynayey, master plan 25 sano ah oo shantaa magaalaba loo sameeyey laguna wareejiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa hay-adda biyaha Baasaweyn oo runtii si hagarla'aana noola shaqaysay muddadaan mashruuca wadnay, had iyo jeerna u taagan horumarinta biyaha Puntland.
Xirsi Xasan Yuusuf, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay-adda Baasaweyn, ayaa u mahadceliyay hay-adda Terra Solidale iyo Midowda Yurub kaalintooda ay ka qaadanayaan horumarinta biyaha Puntland. Waxauna sheegay in laga dhaxlay waxqabadyo aada u waaweyn sida biyo raadin, sameyn injineerin. Sidoo kale Xirsi Xasan, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay-adda Baasaweyn, waxaa kale uu sheegay in hay-adda Terra Solidale weli ay sii wado fulinta mashaariicda horumarinta iyo waxqabadyada kale ee la taaban karo.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halka kula wareegno qalab biyood oo ka kooban bamamka ceelasha la geliyo, cableskii, control panelkii iyo tool kale oo aad u fara badan. Qalabkaas ay hay-addu nagu wareejisay oo ka yimid markiisii hore Midowda Yurub. Qalabkan waxaa laga soo iibiyey waddamada Yurub. Waa hay-adda ugu horraysay oo qalabkeeda Yurub ka soo iibisa naguna soo wareejisa. Qalabkaasoo aannu u rabno in lagu horumariyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, kuwa grade A-ga ah oo horey ay uga jireen shirkadaha wadaagga ah, public private partnership, taas oo macnaheedu yahay in lagu kobciyo awooddoodii iyo dhaqaalahoodii si ay dadka ugu faa'iideeyaan oo ay u siiyaan biyo nadiif ah.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Xafladda xilwareejinta wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa saaka oo Arbacaha ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, gudoomiyaha wakaalada qurbajoogta dalka, safiirada wadamada Australia, South Sudan, Yemen iyo barasaabka gobolka Togdheer. Ugu horeyn goobta waxaa warbixin guud oo wasaaradda khuseysay ka sheegay goobta agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Abdeeq.
Iyagoo loogayaa aqoon kartidooda, waxaa safiirada baa inta qurbajoogteeda waxay waa safiirada.
Qof kasta Somaliland ku aftirsada waa safiir. Haddii aan qofku laftiisa loo ka samaynin una shaqaynin, lama keeni. Marka waxa weeyaan laftiisa laga dhigo qof Somaliland oo safiire, laakiin safiiradu way wada shaqeeyaan wadaniga noqotaan sare ilaa waxa safiiradu way wada shaqeeyaan, communitiga maxay maskaxdooda ka ururiyaan, reportka wasaaradda usoo diraan, hawl maalmeedkii wasaaradda ayay mas-uul yihiin ee dadka.
Badhasaabka gobolka Burco ayaa goobta ka yidhi kelmado kaftan ah oo uu kula kaftamayey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
50 sannadood ee qaba iga bedeli waay. Markaa Burco magacii way casriyeeyeen oo qabiilku bay ka dhigeen. Markaa ilaa alaan oo igu odhanaaye darteed igu yeedhaa hadee jeer mikrofoonada si maalintii dhowto qalaca kulowna qabadii weli hadlaya ee Hargeysa waa haystaa. Haddii magacii Burco iga bedeshay inaad igu yeedhaan ma aha. Waxaan aad iyo aad u salaamay Maxamed Ila Hore, nin aan ka culays karayn baa inoo bedelay magaciisa waad garanaysa, culays Maxamed Mixiile Boqor culayskiisa markaa wasaaradii culays baa yimid.
Axmed Aadan Ismaaciil Kayse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa si guud uga sheekeeyey waxqabadka wasaaradda, isagoona duray siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Xaqa u diidayaa ma jirto inay Somaliland ka soo noqoto ama ay ka noqoto unionkii sharci darrada ahaa ee la gashay 1dii Julaay 1960kii. Intaas haddaan kaga gudbo, waxa weeye markaad sharciyad eegto, markaad eegto xagga taariikhda aad eegto, waxa weeye Somaliland kiiska wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga horeyo horeysa iyo dambaysaba waa u iibisay in dalka Somaliland ictiraafo dadaal iyo juhdiga kuma yareen.
Maxamed Mixile Boqore, wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, oo noqonaya wasiir dowlihii 10aad ee ay yeelato wasaaraddu tan iyo markii la aasaasay, ayaa hadallo mahadnaqa ka jeediyey goobta.
Madaxa qurbajoogga, safiirada, mayor ku-xigeenka, dhammaan shaqaalaha hablaha quruxda badan iyo waxaan soo joogin, waa la soo geliyo kulliga xufiyaya. Wasaaradda waxay iga soo horreeyey rag xeeldheerayaal ah oo aada uga soo shaqeeyey kana shaqayn jiray muxuu ahaay arrimaha diblomaasiyadda ee caalamiga ah, oo Sacad iyo waxaa sii joogay ragga kaalinaya.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay xil wareejinta, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaraddu uu wakiil ka ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda Doctor Maxamed Cabdirashiid oo sababo caafimaad uga maqnaa xil wareejinta. Cabdikariin Guunje, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Waxaa maanta mar qura lagu abariistay iyadoo albaabada u xiran yihiin suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo inta badan ay ku ganacsadaan Soomaaliya. Arrinkan ayay ganacsatada waaweyn ku sheegeen inay dhibaato ku qabaan ganacsatada yaryar ee wadooyinka wax ku iibisa ee loo yaqaano waratada, kuwaas oo inta badan ku hor ganacsada wadooyinka iyo suuqyada waaweyn hortooda, taasoo keenaysa ciriiri fara badan. Ganacsatada yar ayaa dhankooda ku doodaya inaysan haysan meel kale oo ay ku ganacsadaan, waxayna sheegeen inaysan wax dhibaata u geysan ganacsiga ganacsatada waaweyn.
Horta arrinta maanta waxay u dhexaysaa dadkii waddooyinka wax ku iibsan jiray iyo dadkii dukaan leedahayd. Ani fikir ahaan waxaan qabaa dadka barbaraha wax ku iibiya in ay suuqa soo galaan oo dukaamada ay ku soo biiraan. Haddii saas ahayn aysan dadka ku dhibin waddooyinka, sababtoo ah dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaato waxaa kow ah waddada horta jaam bay ku keeneen oo gaadiidkii iyo dadweynihii meel ay marayaan ma laha. Waa midda labaade, dadkan bannaanka wax ku iibiya waa dadka dukaamada gudaha ku leh. Yacni lacag la'aan ma haysto ay ku kiraysan laayihiin dukaamada. Lacagta way haystaan, laakiin waxay rabaa dadkii kolley inay un ku dhibaan baanu u gartay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas waddada ha banneeyaan ilaa ilaa.
Oo maaragtay howkarisidii oo xereeyey businesskii oo Islii. Marka dadka gudaha ku jira ee ahaa ganacsatada waxaa laga xiray waddooyinkii. Marka sidaas darteed ganacsiga maanta waa la wada xiray. Waxaa laiskugu soo baxay bannaanada si maaragtay loo caddeeyo arrimihii maaragtay naga wada xirmay.
Saasaa bannaanka ku soo baxnay. Marka ilaa ay arrintaas xal laga gaaranta, dukaan la furaayo ma jirto. Sidaana bannaanka ku taagnaanayna, insha Allah.
Hadlayaa fikradayda waxaa leeyahay Axmed Yaase Cabdulaahi. Waxaan ku noolay xaafadda Islii. Aragtida aan qabo iyo rabshooshinka taa kolkaan ka hadlo, rabshadu dadka ma wada badho, dadka dad bay khaas ku tahay. Ganacsatada iyo dadka hawkarku isma diidana. Waxaa u dhexeeya dad barokoriina oo dhib wada ayaa ganacsatada iyo u dhexeeya dadka hawkarkaa. Dadka hawkarkuna meel kale wax kama soo qaataan, waxay ka soo qaataan ganacsatada. Nin ay dibadda wax ooga yimaadaan ma laha. Waxaa marka meeshan ka socda dadka Soomaalida ee guryaha dheerdheer leh ee dhibka ku wada dadka hawkarkaa waxay samaynayaan qaab midabta koora oo dhib ka iman doono sida dhabtaa. Marka anugu waxaan leeyahay dadka asagu ee ganacsatada ah iyo dadka hawka ay darsadeen ee dilaaliinta, dadkaasu dhibka ha joojiyeen, ha la wada noolaado.
Magacaygu waa Nuur Macalin Muxudiin. Waxaan ka mid ahay dadka oo dukaanleyda. Waxaan leeyahay dadka dukaanleyda naftirkooda dhibaatooyin badan ay qabaan. Waxaa waaye dukaanay lacag ka shubeen, lacaga 100,000 iyo ka badan ay shubeen. Marka lacaga 100,000 ka badan hadday shubeen, dadkii barabarihii deganaay waddadii ay ka wada xireen. Waxaa loo baahan yahay naftirkooda dadka barabaraha oo degan inay naftirkooda waddo furaan oo loo soo maro dadka iyakan ay ku ganacsadaan sidii loo wada ganacsadaan. Ma ahan haddii barabaraha wadda noo furan loo inay guryaha jijibiyaan ee tuureeyaan. Naftirkooda qaladka waxay ku leeyihin hadday masaakiin yihiin waa inay gartaan iyuka naftirkooda dantooda, eesan dadka kaleetood ay dhibaateynin. Hadda guriga la jijibiyey, guriga la jijibiyey weli hortiis way ku ganacsanayaan. Marka dhibaatada naftirkooda iyuka dadka barabaraha degan waxbay ka wadaan. Naftirkooda xal ha raadiyaan oo dukaamada meel loo soo mar ha banneeyaan.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayey muran u dhexeeya ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar. Ganacsatada waaweyn ayaa ku andacoonaysa in ayaga dowladda hoose ee magaalada Nairobi ay ka qaado canshuur aada u fara badan, ayna u baahan yihiin in arrinkan wax ka qabtaan. Cabdiqani Xasan Wali Qordheere, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Nairobi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka Somaliland, Jaamac Biin, ayaa warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Ciro, oo ku saabsanaa inayna xisbi ahaan waxba kala socon degmooyinka ay xukuumadda Somaliland sheegtay in dib loo dhigi doono sanaaduuqda codbixiyayaasha, iyadoo dadweynaha wadadegana ay ku muransan yihiin dhul ahaan lixdaasi goobood dhinaca la raacin doono. Waxaanay xukuumaddu sheegtay inay ka qabsoomi doonto deegaanadaasi, cidna aanay u daba fadhiisanayn. Waxaana ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu joojiyo kicinta uu ka dhex wada bulshada wadadegta Somaliland, isagoo sidoo kalena sheegay inuu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mid ismasaxa oo aan ahayn mid hadalladiisa dib ugu fiirsada, iyadoo arrinkanna uu ahaa arrin laga wada tashaday xukuumad iyo xisbiyada mucaaradkaba. Waxaana ka mid ahaa hadallada wasiir ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlayay sidan.
Marka dowladdu amar soo saarto uu isaguna wax kala sheego. Waxaan ka maqlaynay warbaahinta oo la dhegaystay axsaabtii dalkan future-kooda doonaysay, xusbi ka mida oo Waddani, inay yidhaahdeen annagu waxba kama ogin go'aankaa lixda tuulo, tuulooyinkaa harsanaa ee komishanka gobolladan ka tirsanaa galbeedka ee iminka la doonayo in la dhigo diiwaangelintii, inuu guddoomiyahoodu ka hadloo yidhi waxba kama ogin, go'aanaan isla qaadanina ma jiro, go'aankaan isla qaadanina kala xadeyn buu ahaa. Halkanaan ka caddaynaya, February ayaa madaxweyne ku-xigeenka uu shiru ka ahaa guddoomiye la isugu yimi saddexda xusbi. Waxaa la go'aansaday inay diiwaangelin ka dhacdo, si khasab uga dhacdo oo aan la xaqooda la waasin muwaadinnimo ayay saddexda xusbi isla garteen. Waxaa lagu daray inay iyana in xadayntoodiina loo xil saaro arrimaha gudaha. Xadayntuna keligood ma ahayn xadaynta loo xil saaray arrimaha gudaha tuulooyinkan 60 tuulo qudhameen, dalkao dhan bay ahayd. Waxaa lagu dadaalay oo ay dadweynihii halkaa joogay aad iyo aad u ashkatoodeen inay helaan oo salaadiini ka hadasho oo yidhaahdeen waa inay doorashadu, waa inay diiwaangelintu ka dhacdaa degmooyinka tuulooyinka galbeedka. Tii waxaa go'aan dambe la isugu yimi haddana in la suuro geliyo shaqo. Waxaa saamey waa jiraan, laakiin xaqa muwaadinka waa dastuuri.
Haddii uu qofku, haddii iminka inankaagu mas-uuliyad qof ilaa gurigay mas-uuliyaddu taallaa, mas-uuliyaddan qaranka ilaa iyo guriga gudihiisay taallaa. Nina inankiisa uma markuu karbaashayo ee uu dilayo uma maago, xumaan uma maago. Wuxuu leeyahay wax xusuuso oo dadka waxaad la gasho iyo go'aankaad la gasho dib ha uga hadlin. Taa waan kugula talinaya. Dadweynahan waxaan u sheegaynaa doorashada iyo dadnimadu waxay ku jirtaa maanta haddii la dhaafo deegaamada lixda ah, cabashadoodu qarankoodu imanaysa. Haddii ay galaanna muwaadiniin waajibkoodii fuliyey, annana waxaan gudanaynaa xilkayagii dastooriga ahaa ee wasaaradda. Komishinkuna waxay gudanayaan xilkoodii dastooriga ahaa ee waajibaadkii saaraa. Sidaa la ajligeed saxaafadda waxaan ku hambalyeynaya ka soo qaybgalkay ka soo qayb galeen, waana idiin mahadnaqayaa. Cid walibana waxaan uga digaynaa ninkii hadlayow arrimaha qaarkood lagama hadlo. Waxaa u wanaagsan wixii aad ka leedahay inaad bal horta ka fiirsato. Nabadgelyadu waa waxyaabaha ugu dana, nina uga dulqaadan mayno kana aamusi mayno.
Si kastaba ahaatee, deegaanadan ay sheegtay xukuumadda Somaliland inay ka bilaabayso diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa soo noqnoqday muranka ku saabsan dhul ahaan dhinaca ay raacayaan, iyadoo welina lagu muransan yahay. Hase haatee ay xukuumadda Somaliland ku adkaysanayso inay ka qabanayso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Axmed Khaalid Farax, Kalsan TV, Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug ee doorka kula soo xulista baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka imaanaya deegaanada Galmudug iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed ayaa kulamo muddo 3 maalin uga soconaya magaalada Cadaado maantii lasoo gebagabeeyey, waxaanay isku raaceen xilliga rasmi ahaan ergada la xeraynayo. Xuseen Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug, iyo Cabdulaahi Maxamed Yare oo ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay dhaqangalka qodobada lagu heshiiyey, horaanta bisha Sebteembarna ergooyinka la xeray doono.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, xildhibaan kasta waxaa soo dooranaya 51 xubnood. 51daas xubnood waxaa waajib ah inay ku jiraan 30% dumar, waa waajib. Suldaankii iyo ugaaskii keena iyo nabadoonkii keena wax ka yar 30%, guddigeennu waa ku celinaya. Waxaan rabnaa arrintaas in si fiican loo fahmo oo aad aad loo ogaado.
Inaad hawshii halkan loogu talagalay marxaladda ah in odayaashu ay fahmaan shaqada, ayna u istaagaan xuliddii ergooyinka, kadibna foomamkoodii iyo barnaamijyadoodii qaataanay gudagalaan, inay halkan uga dhacday si sax ah. Waxaan ammaan ka gaarsiin doonaa guddiga intiisa kale ee guddiga heer dowlad goboleed, guddigii kale ee Muqdisho. Waxaan warbixin rasmiya ka samayn doonaa odayaashu iyo qaabkii ay u howlgaleen iyo wixii la qabtay.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka Galmudug oo maantay kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa kasoo horjeestay qaabka loo qeybiyey xubnaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu jiro sadbursi maamulada qaar, taasina ay keeni karto kala fogaansho bulshada Soomaaliyeed. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax iyo Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka mid odayaasha kulme ayaa sheegay.
Golaha sare waa inuusan noqon mid kala fura Soomaali dhaqankeedii, diinteedii, wax isla qabsigeedii. Waa inuusan noqon mid kala fura. Sheekada hadda socotahay kala fur badan oo ummadda Soomaaliyeed uu tilmaamaya, hadduu been yahay moogo dhex laga soo qaadayo.
Annaga xal baan rabnaa. Xalkuna wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed si sinan waxa loogu qaybiyo, sanadka si sinan ha loo qaybiyo, xildhibaanada sida loogu heshiiye ha loo heshiiyo. Soomaaliya inta laga gaarayo qof iyo cod, qof iyo cod Soomaaliya inta laga gaarayo, 4.5-ka la yidhi xaq maahane waa xal. Kaas in lagu wadaan qabnaa haddaan nahay, ma garanaysaa, salaadiinta Galmudug ka soo jeeda.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Kii oo aad kala socoteen daawadayaal istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.